Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug oo ku biiray kacdoonka iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo bixiyey xog ku saabsan hubka macawiisleyda, sidoo kalena sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan hub siinin ciidanka macawiisleyda ee ka dagaalamayo gobolka Hiiraan. Haddaba halkee bay ka keenaan ciidanka macawiisleyda hubka ay ku dagaalamayaan? Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo qoraal ka soo saaray guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Soomaaliya, xilli howlgalka ATMIS uu bedelay aragtidii ay ka haysteen ciidamada dowladda federaalka oo ay ku tilmaameen kuwo geesiyaal ah, sidoo kalena ay ka go'an tahay in waddankooda ay u halgamaan. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaanka magaalada Gaarisa oo ka mid noqday golaha wasiirada cusub ee madaxweynaha Kenya William Ruto, iyadoo xildhibaan Aadan Barrena loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Kenya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa ku biiray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaanada hoostago degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Howlgalladan oo xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jidda hore ee warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Hore deegaanadaasi waxaa u joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye iyo saraakiil ciidan oo Xasan Jaamici uu ku jiro. Xildhibaan Gurey Geesey oo ka tirsan baarlamanka Galmudug islamarkaasina hogaaminayay mas-uuliyiinta maanta gaartay jidda hore ayaa soo tiriyey dhowr deegaano oo kooxda lagu xoreeyey. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in deegaanada la xoreeyey ay soo kormeereen, balse ay soo arkeen in dadkii iyo weliba duunyadii ku noolaa ay guryahooda ka qaxeen si ay naftooda u badbaadiyaan. Xildhibaan Gurey ayaa dadka ka qaxay deegaanada laga saaray Al-Shabaab waxa uu ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, islamarkaasina ay qayb ka qaataan difaaca deegaanadooda. Waxaa dhinaca kale sii kordhayaa mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee maalmahan gaarayay jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo abaabul iyo guluf dagaal oo xoog leh uu weli ka soconayo. Dhanka kale, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS oo qoraal ka soo saaray howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulaha ciidanka ay ka gaareen howlgalkaasi ayaa ammaanay ciidanka oo geesiyaal ay ku tilmaameen sida ay ula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. ATMIS ayaa qoraalka ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo bandhigeen awooddooda, taasi oo suurtagal ka dhigtay in Al-Shabaab lagala wareego deegaano gacanta ay ku hayeen 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabadan ay muujinayso ciidamada dowladda Soomaaliya inay u diyaarsan yihiin la wareegidda amniga dalka, islamar ahaantaasina ay guud ahaan dalka ka saaraan kooxda Al-Shabaab. ATMIS waxay ku adkaysanaysaa in ciidan Soomaaliyeed oo si xirfadaysan u tababaran oo si wanaagsanna u qalabaysan ay runtii yihiin kuwa wax ka beddelay dagaalka ka dhanka argagixisada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ATMIS. ATMIS ayaa sannado badan sheegi jirtay in ciidamada Soomaaliya aysan lahayn awood ay kula wareegaan amniga dalka, waxaase hadda muuqataa in mowqifkooda uu isbedelay, islamar ahaantaasina ay dareemeen awoodda ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan laamaha amniga waddanka. Sida ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejin doonaa guud ahaan amniga dalka marka la gaaro dhammaadka sanadka 2024-ta, iyadoo dalka isaga bixi doonaan guud ahaan ciidamada ku sugan Ee u joogo nabad ilaalinta. Dowladda Soomaaliya ayaana haysataa ciidamo aad u tababaran oo la carbinayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena ilaa 5000 oo ciidamo dheeraad ah ayaa Eritrea lagu tababaray, kuwaasi oo weli dalka lagu soo celinin, balse dowladda federaalka ay qorsheynayso in si deg dega waddanka lagu soo celiyo. Howlgalka AMISOM ee loo bixiyey ATMIS ayaa muddo 15 sano ah ku guulaysan waayey in dalka ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Waxaase muuqataa in kooxda weli ay haysato awood militari oo aan la dhayalsan karin. ATMIS ayaa lagu dhaliilaa inay Soomaaliya u joogto oo keliya inay ku qaataan lacagta tirada badan ee reer galbeedka ay ku bixiyaan amniga Soomaaliya, iyadoo 20,000 oo askari howlgalka 15 sano ay kaga adkaan waayeen kooxda Al-Shabaab oo lagu sheego 5000 oo dagaalyahan inay gaarayaan qiyaastii. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa bixiyey xogo ku aadan hubka maleeshiyaadka macawiisleyda ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa marka hore ganafka ku dhuftay wararka la baahiyey ee dhinaca baraha bulshada oo la xidhiiro in dowladda Soomaaliya ay hubaynayso beelo gaar ah oo degto Hiiraan. Cabdimaalik ayaa shaaca ka qaaday in wararkaasi ay yihiin kuwo barabagaandha ah, waxaana uu tilmaamay in macawiisleyda ay yihiin ciidan beeleed u taagan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hubka ay haystaan si gaar ah iyagu ay u leeyihiin, islamarkaasina aysan jirin saanad ay ka helaan dowladda dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay qaataan doorkooda una istaagaan duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa kusoo beegmayaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay dowladda federaalka inay hubaynayso mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo uu ka soconayo abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Qaybihii hore ee warkeenna ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid a baarlamanka dalka Kenya ayaa weerar afka ku qaaday mas-uuliyiintii hore ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ka hadlay dagaalada ka soconaya gobollada Soomaaliya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Faarax Macalin ayaa ka hadlay sababta keentay in Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu ula dagaalami waayey Al-Shabaab muddadii xukunka uu joogay. Xildhibaankan Soomaali Kenyaanka ah ayaa hoosta ka xariiqay in tiro dhowr jeer ah uu Farmaajo weydiiyey inuu xoreeyo Al-Shabaab deegaanada ay ka joogeen Soomaaliya, balse uu qaaday jidkii aan saxda ahayn. Waxa uu ku dhaliilay Faarax Macalin in Farmaajo uu Maraykanka weydiistay ka caawinta in la ciribtiro Al-Shabaab, balse uu ilaaway in Shabaabka ay abuureen Maraykanka iyo weliba reer galbeedka. Faarax Macalin ayaa si aada u dhaliilay qaabkii Farmaajo uu u wajahay kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale guuldarradii uu kala kulmay Farmaajo in kooxdaasi dagaalka iminka ay la gelayso dowladda federaalka mid la mid ah uu la galo kooxda. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in sidoo kale shakhsiyaadka la shaqaynayay aysan dhab ka ahayn dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, taasina ay suuro gelisay in lagu guulaysan waayo dagaalkaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, isla dalkaasi Kenya haddii aynu kusoo gebagabayno, madaxweynaha waddanka Kenya, Mudane William Samoei Ruto, oo 13-kii bishan Sebtembar xilkiisa loo dhaariyey, ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, waxaana golaha wasiirada ku soo baxay Xildhibaan Aadan Barre oo ahaa xildhibaanka Gaarisa laga soo doorto. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaana loo magacaabay Mudane Aadan Barre. Aadan Barre oo hadda ah xildhibaan laga soo doortay Gaarisa ayaa si aada looga filayey inuu ka mid noqon doono golaha wasiirada ee madaxweynaha cusub ee waddankaasi, maadaama ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha dalka Kenya ee majaraha u hayo iminka. Waxa uu hadda u baahan yahay inuu iska casilo xilka xildhibaannimada ka hor inta uusan la wareegin xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya ee loo magacaabay. Golaha wasiirada William Ruto oo ka kooban 22 wasiir ayaa waxaa lagu wadaa.
In loo gudbiyo baarlamaanka si ay uga doodaan amaba sidoo kale turxaan bixin ay ugu sameeyaan ka hor inta magacaabistooda aan si rasmi ah loo ansixinin. William Ruto oo ah madaxweynaha Kenya ayaa sheegay inuu ka rajaynayo golaha wasiirada cusub si deg dega inay u howlgalaan fulinta ballanqaadyadii uu sameeyey intii lagu guda jiray ololaha doorashada, kadib marka baarlamanka ay ansixin ka helaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.